Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Rasaasta aad dhegaysanayseen waa rasaasta Hawiye iyo Digil aw Mirifle dagaalkii dhex maray, oo ma arkaysa ciidamada Digil aw Mirifle Daraawiishta wacdarada ay dhigayeen, tooska macnihii ay u dagaalamayeen, codkoodaana ka fahmi karteen may iyo maxaabay ku kala hadlayaan. Si kastoo yaataba meeshaasi jab weyn ayaa ka dhacay, kuma noqonayno. Safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo oo xalay aan soo qornay, haddii qorshaha aan wax iska bedelin ayaanu doonaynaa inaan ma arkaysa sharaxaad kooban aan idinka siino iyo ujeedka ka dambeeya safarkaasi. Xalay waxaa isqabsaday ma arkayse qolyaha Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isqabsaday. Aadan Madoobe oo Raxweyn ah iyo Xamse oo Daarood ah ayaa ku weeliyey. Xasan waxaa lagu yidhi arrinta way kululaatay, ninka Lafta Gareen ah waa tan uu soo degay, waa tan uu dhawaaqay, baashu way isgedisay, warniyow sidaan xal ma ahan. Adiguna waxaa tiri ma arkaysa arrintan waxaan uga aamusanahay in dastuurka aan marsado inta ii dhiman, nimayow macnihii faaq badan hadda macnihii kama galo ama kama bixi karo. Marka markii dambe Aadan Madoobaa lagu soo jeestay. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi niyow Baydhabo adiga aad ma arkaysa arrintan deji, deegaanka adaa ka soo jeeda, aan rabna inaan qabsanno haddaan Hawiye nahay, marka adigana annagaa noo shaqaysa, hadda bax. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi anigu ma dhaqaaqi karaayo, sababtoo ah ma arkayse haddii Baydhabo aan tago waxaa la ii arkayaa inaan anigu Hawiye u shaqaynayo oo la isoo dirsaday, waan ku ceeboobayaa, ma arkayse kaarkaygii ugu dambeeyena meeshaasi ayuu ku gubanayaa. Aadan wuu iska diiday sababtaasi daraaddeed. Markaasi kadib waxay ku soo noqdeen qolyihii madaxyaweynta Damuljadiid ee Hawiye ahaa. Xasanow adigu nafsadaada Baydhabo aadaa layidhi, xal kale ma jiro, waa inaad ma arkayse macnihii Baydhabo aad ka degtaa, jilbaha aad qabsataa, ma arkayse macnihii maadaama adigu weji aadan lahayn, weji walba adaa la soo bixi karaa. Nimankii Hawiye markay sidaasi ay ku dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud way ku cuslaatay. Wuxuu ka baqay in diyaaradda xataa lala soo rido Baydhabo hadduu aado, sheekada meel culus inay marayso maadaama uu duulaan ku yahay Digil aw Miriflana, Digil iyo Miriflii hore aan ahayn. Markii dambe Xamse Cabdi Barre ayuu yidhi Xasan Baydhabo ka deg saaxiibow, ama diyaaradda ha lagula rido ama yaan lagula ridin, sidii Anwar Saadaat oo kale xabadoo socota Israa'iil uu ka degay oo kale jilbaha uu qabsaday, sidaas waa inaad samaysaa. Lafta Gareen hadduu ogolaaday hadduusan ogolaanba macnihii adigu waa inaa isgeysaa, ama ha lagu dilo ama ha lagu daayo. Arrinta faraheenay ka baxday, sheekada way culus tahay, waana inaad soo dejisaa arrintaasi. Horta Xamse Cabdi Barre haddaan qorshaha wax iska bedelin, maadaama annagu aan fashilinayno, yacni aanay saacado kale ama maalin kale aanay ka dhigin, maanta inuu ka dego magaalada Baydhabo sidaasaa qorshaysan. Ma arkayse macnihii safar lama filaan ah weeye. Xamse marka muxuu u socdaa? Xamse Cabdi Barre wuxuu u socdaa inuu dejiyo arrinta oo uu yidhaahdo ma arkayse macnihii qaladka xaggeenu ka yimaaday oo si hoose ah, isla markaana Lafta Gareen uu ku qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddada ay tahay shirka golaha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan dabayaaqadeeda ama Oktoobar lagu qabanayo New York inuu la tago maamul goboleedyada Soomaaliya oo gacanta ku sito, isla markaana ciidamadii lagu xasuuqi lahaa Daarood iyo Digil aw Mirifle ma arkayse in ay u soo feermeeyaan. Sidaasi ayuu ma arkayse rabaa. Marka Lafta Gareen uu Muqdisho yimaadana, qorshaha Hawiye ay dejiyeen waxaa weeye in xabsi guri lagu dhigo magaalada Muqdisho ama lagu sumeeyo hadday suuragelayso, sunta tii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale lagu salaamo ama urteeda khatarta gelin kartaa. Horta sidaasay qorsheeyeen ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye. Mar walbana waxaa ka go'an in ay qabsadaan Digil aw Mirifle iyo dhulkiisii. Ballanna way ahayd dagaalkan Hawiye oo dhan baa u dhan, yaan been laguu sheegin, way u dhan yihiin.
Kama maqna Hawiye, hal ka maqan ma leh. Haddii shacabkooda qayb ay ka maqan yihiin waa wax gaar ah, laakiin siyaasiyiinta Hawiye way u dhan yihiin dagaalkan. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kambeynka loo sameynayey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, yacni kursiga uu saarnaa, Hawiye waxay kula ballameen Xasan Sheekh Maxamuud, uu ballanna kaga qaaday in kursiga haddii uu fuulo uu u qabanayo dhulka stateka Mayland magaca qarannimada Soomaaliya Hawiye macnihii loogu qabanayo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland Hawiye gacanta loo gelinayo khayraadka ku jira, hadduu yahay shidaal, hadduu yahay miro, hadduu yahay, ma arkayse, biyo intaba. Marka ballanqaadkaasi noo fuli ayaa loo daba taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Danta kale oo ugu jirtana waxaa weeye xukunkii inuu kusii joogo, batroolkan, ma arkayse, macnihii in ay iyagu soo saadhaan, isla markaana ay ku manfacsadaan. Karaash waad aragtay, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo u dhashay Naaleeye Dhulbahante oo Khaatumo ka soo jeeda, waa ninkan hadda dhahaya, ma arkayse, ceelka Holhol, ma arkayse, macnihii yaana lagu soo lugo-in wadamada loo saxiixayow, annagu waxayna annagaa iska leh. Marka waxaad dareemi kartaa nimanka Dhulbahantaa waxa loo dilayeyna inay hadda bannaanka soo baxday, ceelkaasi in loo dilayay iyo in la xukumo iyaga. Marka horta, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle, abow Lafta Gareenow, abow Digil aw Miriflow bay taagan tahay. Marka Hawiye way isqaybiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa odayaasha soo diraaya, isaga ayaa xildhibaanada u hanjabaya Digil aw Mirifle ama Mayland soo diraaya, isaga ayaa naagihii Hiraab la shiraaya oo macnihii baraa waan doorasho idinku qabanaynaa dhahaya, isagaa mooryaan soo ururinaya, isaga ayaa, ma arkaysa, macnihii dagaalada Shabeellada Hoose iyo Berdaale iyo Diinsoor iyo Qoryooley iyo meel walba isaga ayaa hurinaya. Haddana cagsiga, ma arkaysa, isla isaga ayaa dhulka isdhigaaya oo Xamse Cabdi Barre iyo erge u diraaya. Aadan Madoobe nafsadiisa waa khaa'inul waddan oo u dhashay Digil aw Mirifle. Maalinta Khamiista ah ama maalmaha soo aadan buu isagana rabaa Baydhabo inuu isgeeyo, isagoo isdaad raacinaya dagaalka lagula jiro Digil aw Mirifle, in la gumaado, Lafta Gareen meesha looga qaado, isbaarooyinka aan lala dagaalamin qayb buu ka yahay. U fiirsayaa, haddana sheekada markay xumaato wuu isdaad raacinaya, sidii hadda ka hor markii nimanka mucaaradka Baydhabo ay tegaayeen oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud boqolaal qorshayaal buu isku wadaa. Baraawo doorashaan idinku qabanaa buu leeyahay. Geesta kalena wuxuu leeyahay nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Mayland u dhashayna waa inay Baydhabo tagaan, Xamsaa loo dhiibaya, waa in jawi deganaansho doorasho la muujiyaa. Ujeeddada uu leeyahay waa maxay? Mar walba waa qas. Nimankan Baydhabo hadday tagaan in, ma arkaysa, macnihii ay helaan dad la safta Baydhabo gudaheeda. Horta, ma arkaysa, maxaa Yaaqbari Weyne iyo Baraawe iyo Afgooye na loogu qabsanaya haddaan Hawiye nahay? Raxaweynta iyada ha laysku mashquuliyo. Maanta wuxuu la shiray aroortii Xasan Sheekh Maxamuud Shiine Macalin Nuurow nimay dhahaan oo, ma arkaysa, macnihii u dhashay Hadame oo Digil aw Mirifle ah ayuu la shiray, oo ka soo jeeda Xudur, gobolka Bakool, Xudur ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil oo Digil aw Miriflea degan. Ma arkayse, macnihii hadda ka horna gobernatore gobolkaasi ka noqday. Wuxuu yidhi Xudur baa ka degaysaa, markaasi kadib, ma arkayse, macnihi meeshaasi ayaad maamulkaagii kula dagaalamaysaa. Waxaan u sheegayaa Shiine Macalin Nuurowow, meeshaasi haddii aad ka degtid oo Etoobiyaan ay ku dilaan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa maahan. Haddii lug lagaa gooyo ama gacan lagaa gooyo, waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu wataa, wixii la socdaana Masar baa loo aqoonsan yahay. Meeshaasna Etoobiya joogta, Itoobiyana maamulkaasay la shaqaynaysaa, dadka deegaankay la shaqaynaysaa. Dadkaaga 15 sanay go'doonsan yihiin. Walaalow, ka joog. Haddaadan ka joogin, waxaa weeye Etoobiyaan hadduu saamshuutar feeraha uu kaa geliyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxa keliya uu ka heli doonaa waxaa weeye Raxweynaa isdishay inuu yidhaahdo, sawirkaasi inuu dhiibo oo Raxweyn isku mashquuliyo. Caqli haddaad leedahay, niyow, Shabeellada Hoosaa kaa maqan, Jubbooyinkaa kaa maqan, dhul kaa maqan baa jira. Nin rag oo xaniinyale geesile haddaad tahay, isbaarada, ma arkayse, macnihii taalla shanta golaha sare xataa adiga la wareeg. Caqli haddaad leedahay, ma arkayse, macnihii dadka kugu soo duulay iska celi. Laakiin Mooryaan dhulkaaga raba inuu qabsado adoo og 95-tii macnihii RRA usoo dagaalamay, maantay in ma arkaysa macnihii orod deegaankaaga aad dagaal ka huri lagu dhaho, dadkaagoo 15 go'doon ku jiray, waa nasiib darro. Ninkan Sheekh Aadan Madoobe la leeyahay waa cadowga koowaad ee Digil aw Mirifle waay. Anay runtaan idiin sheegaya. Saas ay tahayna waxaa hunguri kaga jiraa inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo, oo qof madaxweyne ka noqdo miyaa loo waayey? Aadan Madoobe hadduu wax taraayo maantay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wey. Laba qofood baa dikreeto leh, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ayuunbaa dikreeto leh Soomaaliya. Xasan markuu maqan yahay ama uu xanuunsan yahay, taliyaal buu magacaabi karaa, guddoomiyaal buu magacaabi karaa, wax macnihii ra-iisul wasaaruhu magacaabi karaa. Yacni ninka jagadaas isagoo jooga, safaaradihii awood qaybsiga hortiisii lagu qaybsaday, ma arkayse wasiiradii macnihii A E B waxa dhacaya ninka wax ka qaban waayey tii weynayd statekan muxuu ka qabanayaa? Aadan Madoobe oo staafkiisii markuu Yurub u dhoofayo $20 siinaya, dadka naftiisa isaga waardiyeeya, macsalaamayn ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi Baydhabo hadduu madaxweyne ka noqdo, gaajaa loo dhammaanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe isaguna isdaad raacin iyo ma arkaysa intana ka qaado, intana ka qaado sheekadaasi.